Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan lagu soo gabagabeeyey shirka 30aad ee wasiirada beeraha qaaradda Afrika iyo hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Waxaana shirka ka qayb galay wasiirada beeraha qaaradda Afrika iyo guddoomiyaha hay-adda FAO, iyadoona xiritaanka shirka sidoo kalena ay kasoo qayb galeen safiirada caalamka u fadhiya Suudaan iyo weliba siihayaha safaaradda Soomaaliya Axmed Ibraahim Buurfuule. Shirkan oo socday muddo 5 maalin ayaa waxaa looga hadlayay sida ay beeraha qaaradda Afrika u gaari lahayn horumarka iyo weliba sida loola dagaalami lahaa gaajada, iyadoona qorshe uu yahay sida ay Afrika ugu xoroobi lahayd gaajada. Shirkani oo dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka sheegay inta uu shirka socday inay xoogga saareen waxqabadka FAO ee Soomaaliya ka qabato in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana xoogga la saaro horumarinta beeraha iyo kaabayaasha beeraha Soomaaliyeed.
Soomaaliya annagu sida saakaba arkaysa waxaan ku jirnay shirkan, waan kasoo qayb galnay wasaaradda beeraha iyo wafdi farsamo la socday. Waxaanu xoogga saarnay in waxqabadka FAO ama howlaha FAO ee ka qabata Soomaaliya in isbeddel lagu sameeyo oo xoogga la saaro sidii loo dhisi lahaa horumarka loo maalgelin lahaa iyo kaabayaasha beeraha oo lagu bedeli lahaa qaabkii hore oo ay ahayd in gargaar iyo maaragtay quudinta iyo waxyaabahaas, oo xoogga la saaro in la dhiso tiirarka ama kaabayaasha suurtogelin kara in waddanku u adkaysto abaaraha, roob yaraanta iyo maaragtay cimilada, isbeddelka cimilada dhibaatooyin ka dhalanaya. In marka xoogga la saaro waxyaabaha waaweyn oo horumarka ah iyo kaabayaasha beeraha ayaanu soo bandhignay, oo shiftigaas uu dhaco ama isbeddelkaas uu ku dhaco qaabka Soomaaliya looga shaqeynay, maadaama dalka isbeddel badan hadda ka jiro xagga nabadgelyada.
Shirkani oo socday muddo 5 maalina islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Khartuum ee caasimadda dalkan Suudaan. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa intuu shirkani u socday waxa uu kulmo goonigooni ah la qaadanayay madaxda ka soo qayb gashay shirkani. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan.